Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo asnaan mar kale waad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Habeen wanaagsan. Warbixintana ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilaaga filimka Baahubali ee Prabhas ayaa markaan arooskiisa wuxuu ku xiray jilaaga Salman Khan. Haddaba sabab wax walba oo ku saabsan Prabhas ayaa waxay yihiin mid maalmahan dambe ee viral ama ka dhex qarxayay gudaha baraha bulshada ee Hindiya. Isbuuc ka hor ahayd markii lagu dhawaaqay in jilaagan uu kasoo muuqan doono barnaamijka xiisaha badan ee Telugu talk show laho ee Unstoppable, kaas MBK uu wado. Showgan ayaa haatan wuxuu yahay mid lagu soo fasixi doono qeybaha platformska ama digital platformska ee qeybta koonfurta Hindiya. Nandamuri Balakrishna barnaamijkaasi hoostaka amaba dhexdhexaadiya Prabhas barnaamijkaasi lagu martiqaaday, sidoo kalena lagu casuumay. Duubista xalqadana waxay mid dhawaan lasoo gabgabeeyey, waxaana lagu wadaa markaan lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga ee bishan dhammaadkeeda. Waxaana video goosgooska u ah episodekaas ama muuqaalkaasi gaarka ah ayaa wuxuu mid markaan internetka gelgelay, kuwaas oo sidoo kale uu noqday mid wax badan lagu ogaaday. Muuqaalka yar ee xayeysiinta lagu sameynaya barnaamijkaas ee Balakrishna ayaa waxaa la arkaya in Prabhas uu weydiinayo xilliga uu guursanayo, wuxuuna sheegay in goordhaweed xilli oo Sharwanaad oo kasoo muuqda barnaamijka ayaa waxaan wax ka weydiiyay ayuu sheegay guurkiisa, wuxuuna ku jawaabay ayuu sheegay in uu guursan doono kadib markii uu ogaado xilliga uu guursado ayuu sheegay Prabhas. Prabhas ayaa wuxuu ku jawaabay haddii Sarmanaad uu dhahay in uu guursan doono aniga kadib, ayaa waxa uu sidoo kale asina uu sheegay in uu guursan doono kadib Salman Khan marka uu guursado. Isbuucii ka hor ahayd markii ay jireen arrimo badan oo waxaana taasoo la xiriirtay in Prabhas markaan uu shukaansano ay tirshada kala soo muuqan doonta filimka Adipurush ee Kriti Sanon, taas oo sidoo kale Kriti Sanon Instagram-keeda post soo dhigtay ee ku kala cadeysay in markaan aysan arrintaasi ahayd mid Bhediya jalaa kala soo muuqda Varun Dhawan uu yahay mid xoogaa ku waasha arrintaas, sidoo kalena arrintaas uu yahay mid aan xan ah. Sidoo kale filim sameeyaasha ayaa markaan waxay soo wadaageen muuqaalka kooban ee qaybta Instagram-ka, taas oo sidoo kale kusoo qoreen wax walba ood ugu baahan tahay inaad ku ogaato waxaad u daawan kartaa ayuu sheegay barnaamijka Prabhas, kaas oo lasoo fasixi doono dhamaadka bishaan. Daawadayaasha ayaa markaan waxay yimid sugilaa in ay daawadaan sida uu jalaagan ugu falceliyay, sidoo kale uu haysto mid leh qosol iyo shactira dabiici ah. Markaan waxaa Prabhas lagu arki doonaa barnaamijkaas oo markaan xiisaa leh. Prabhas ayaa markaan sidoo kale barnaamijka dhexdiisa wuxuu noqday mid markaan ku qiirooday kadib markii dhimashada adeerkiisa ee Krishna Raju, kaas uu geeriyooday dhowaan. Sidoo kale jalaagan shaqadiisa markaan fiirno waxaa lagu arki doonaa filimka Salaar, kaasoo directorka KGF director ka noqday filimkaas ee Prashanth Neel. Sidoo kale waxaa filimkaas kala soo muuqan doona Shruti Haasan. Sidoo kale filimkaas waxaa la sheegay inuu door muhiim ah oo ku leeyahay Prithviraj Sukumaran. Sidoo kale filimka lagu arki doono filimka director ka yahay Om Raut ee filimkaas Adipurush, kaas oo kala soo muuqan doona Kriti Sanon iyo sidoo kale Saif Ali Khan iyo Sunny Singh. Intaanu kusoo xirna muuqaalkan xiisaha leh ee mar kale soo kordhay, kaas oo aan kaga hadlaynay jalaaga Prabhas, kaas oo arooskiis ku xiray in marka uu guursado Salman Khan kadib uu guursanayo, kaas oo loo arko muuqaalkaas inuu yahay mid shactaro oo ka dhigayo inkasta uu ku maadeystay jalaaga Salman Khan. Jalaagan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu asina uu yahay mid ka caagan arrimaha guurka, waxaana kala hor la sheegay in familkiisa ay usoo bandhigeen ilaa iyo 30 gabdho ka badan, kaas oo jalaagan uu diiday in uu guursado. Waxaana markaan lagu xaman jiray kol hore inuu jaceyl kala dhexeeyo atirshada koonfurta iskala soo jeedaan Anushka Shetty. Hasaate arrintaas ayaa waxay noqotay mid xana ugu dambeyn. Haatan waxaa lagu xamanayaa tirshada Kriti Sanon, kaasoo Adipurush kasoo wada muuqan doonaan. Lama oga wararkaasna run yahay, hasaate tirshada qudheeda ayaa arrintaasi beenisay. Intaan kusoo xirna muuqaalkan xiisaha leh, haddaad ka warbixintan la wadaaga asxaabtooda kumaasantiin Allah basaad muuqaaladan u daawataan kankiisa xigana nabadgelyo.